Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Bara Afka Hooyo oo ah 10 erey oo af Soomaaliya. Shan ka mid ah dadka la weydiiya waxaana qaada Shaafici Ciise Sulub. Bal aynu daawano shantii weydiimood ee la isweydiiyey iyo dadku say kaga jawaabeen. Adiguna qalin iyo warqad qaado oo isku day inaad ka jawaabto.
Waa maalintii saddexaad ee Ramadaanka iyo barnaamijkeennii Bara Afkaaga Hooyo oo aan ugu talagalnay inuu socdo bisha barakaysan ee Ramadaan, dadkuna ay kaga faa'iidaysanayaan ereyo Soomaali ah oo aan imaka aad loo isticmaalin, balse Soomaaliga ereyadii Soomaaliga ahaa ee biyuurka ahaa ah. Sidoo kale daawadayaal, waxaa barnaamijka ka qayb qaadanaya oo qayb ka ah shirkadda Haas qaybteeda gaasta oo bixinaysa haamaha casriga ah ee Haas ee laga dhex arko gaasta, iyo sidoo kale shirkadda Astaan oo iyaduna bixinaysa rasiifarada Astaan Cable. Qofkii su-aasha ku guulaystana waxaa la siinayaa, sida aan sheegnay, rasiifar Astaana iyo sidoo kale haanta casriga ah ee Haas Gaas. Kay aad iyo aad baan ka qayb qaatihii ugu horreeyey ee maalintii saddexaad ee Ramadaanka. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooye Astaan.
Waan dhowahay walaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga adoo ku bilaabaya?
Basre Cabdi Maxamuud.
Barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalnay dadku inay ku bartaan ereyadii Soomaaliga ahaa ee hore ee imika aan aadka loo isticmaalin. Qofkii ku guulaysta waxaan siinaynaa rasiifar Astaan ay ugu talagashay oo ay ku jiraan 153 channel. Diyaar ma u tahay inaad ka jawaabto su-aasha?
Su-aasha haddii aan garto, haa, diyaar baan ahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye erey Soomaaliya weeye, ereyga qayaad. Qayaad waa erey Soomaaliya, macnihiisa?
Qayaad, qayaad walaahi garan maayo.
Ay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay. Waa ka qayb qaatihii labaad ee barnaamijka Bara Afkaaga Hooye. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooye Ramadaantii.
Haye, waan kusoo dhaweyn. Ramadaan kariim.
Waad mahadsan tahay. Su-aal baan ku weydiinayaa, erey Soomaaliya aan ku weydiinayaa. Ereygaas Soomaaliga haddaad garato, abaalmarin baan siinaya ay kugu tala gashay shirkadda Haas qaybteeda gaasta, weliba haanta casriga ah ee gaasta laga dhex arko. Diyaar ma u tahay?
Haye, haa, diyaar waanu nahay haddii dee.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa erey Soomaaliya. Ereyga Soomaaliga waxa weeye ereyga qayaad. Qayaad, qayaad, haa, qayaad waxa macnihiisa?
Qayaad macnihiisa ma garan, waa ubax baan malanaya dee, faraawle.
Ay, waad mahadsan tahay. Qayaad. Waad mahadsan tahay. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooye Astaan.
Waan ku dhowahay walaalo.
Waad mahadsan tahay. Magacaa?
Asmaa.
Asmaa, Soomaaliga si isku tihiin?
Aduu xoogaa waan aqaanaa.
Ay, ma suugaanta iyo xaggaa ma isku wanaagsan?
Laga yaabaa.
Okay, erey Soomaaliga ku weydiinaya. Ereyga haddaad garato waxaa lagu siinayaa abaalmarin. Diyaar ma u tahay?
Dabcan.
Okay, ereygan ku weydiinaya waxa weeye ereyga qayaad macnihiisa.
Qayaad waa qofka, waa wiilka dhashay marka reerka guuraya, waa ilmaha dhashay marka reerka guuraya.
Inantani waa qofkii ugu horreeyey ee ku guulaystay su-aashaasi. Waad saaxday. Bal u sheeg dadka, ku celi.
Waa wiilka dhasha amba ilmaha dhashay marka reerka guuraya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Halkeed ka soo maqashay ereyga?
Iskuulkan ku dhigtay dhexe, haa, dabcan.
Gabay ku jirta ma inoo soo qaban kartaa?
May, ma xasuusto.
Heesna? Laakiin markii kuugu horreysay aad maqashay ereygan goor?
Markaan ahaa standard 6 amba 7 meelaha, dabcan, haa.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaa lagu siinayaa abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda Astaan oo receiver lagugu talagalay shirkadda Astaan oo ay ku jiraan 105 iyo. Ma isticmaasha horta shirkadda Astaan?
TV-ga, dabcan.
Receiverka Astaan ma isticmaashaa?
Haa, si fiican.
Waa tan hadiyaddii lagugu talagalay. Bal dareenkaaga?
Wallaahi waan ku faraxsanahay. Waa markii koobaad aan Astaan TV ka qaatay hadiyad. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay 100%.
Okay, Astaana maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin hadiyadaad siiseen, aadna waxaan u taageeraa TV-gana.
Aad iyo aad baan anuguna kuugu mahad celinaynaa. Waad mahadsan tahay Maxamedow, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaa la isweydiinaya waa erayo Soomaali ah, wax kale maaha oo Soomaali keliya ta. Ereyga haddaad ku guulaysato, waxaa lagu siinayaa receiver ay kuugu talagashay shirkadda Astaan. Diyaar ma u tahay inaad ka jawaabto?
Aad iyo aad, haddii Ilahay noogu talagalay waan qaadan doonaa.
Soomaaliga see isku tihiin, Maxamedow?
Kolley Soomaaliga xoogay waan isku fiicanaan filaya. Intii Ilaahay naga garansiiyo markaa inaan gartaan rajaynaya.
Gabayada iyo suugaanta iyo arrimaha ma dhegeysataa?
Kolley haa, waan yaro dhegeystaa, laakiin inaanan ku badnayn baa.
Gabayada aad aadka u jeceshay inaad ama gabyaaga aad jeceshay inaad dhegeysato waa
Cabdiwaaxid baan aad u dhegeystaa. Haa, Cabdiwaaxid Cabdigel.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan filaya inaad su-aasha ka jawaabi doonto. Su-aashu waxa weeye waa erey Soomaali ah. Ereyga haddaad macnihiisa garato, abaalmarintaasaad leedahay. Ereygu waxa weeye xadaafiir, waa erey Soomaali ahaa.
Xadaafiir, wallaahi ereygaa bal ku celi, maxaa tiri?
Xadaafiir.
Xadaafiir, niyo ereygaa ma garanayo.
Ereyga maad maqlin. Aad baad mahadsantahay, Maxamed walaal, thank you very much. Aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo ee shirkadda Astaan ee Ramadaanka ugu tala gashay.
Waan dhow walaalo, insha Allah soo dhaweynay. Cabdiraxmaan Xasan Cumar baan magacayga dhahaa.
Cabdiraxmaan oo aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkan haddii aad su-aashan ku weydiino aad garato, waxaad leedahay receiver ay kugu tala gashay shirkadda Astaan oo ay ku jiraan 153 channel. Diyaar ma u tahay inaad ka jawaabto su-aasha?
Haa walaal, diyaar waan isku dayaya insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Soomaaliga si isku tihiin, Maxamed Cabdiraxmaanow?
Kolley dee normally waa waxaan isleeyahay waa inta waa mee dhexaad.
Waa mahadsan tahay. Erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga reygal waa erey Soomaali ah. Macnihiisaad ii sheegaysa haddaad garato macnihiisa.
Ma igu celi ereyga?
Reygal.
Reygel, reygel waxa weeye wax rasmi ah.
Wax kalaa Soomaaliga loo yaqaan.
Reygel waxa loo yaqaano wax reygel waxa loo yaqaano waan jeclay wax dee anugu waxaan u aqaanaa reygel wax toosa amba quman.
Waa mahadsan tahay. Regal saas maa, way ka duwan tahay. Thank you. Waa mahadsan tahay. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga ee Astaan TV.
Waan ku dhaway walaalo.
Magacaa?
Mumtaas.
Mumtaasay, Soomaaliga si isku tihiin?
Waan isku fiicanahnay. Hooyadayna waan ka dhegaystaa Soomaaliga, iskuulna waan dhigtaa, Soomaali aan ku dhigto, dhegaystaa.
Gabayaasha ma dhegeysataa? Okay, gabayaadee baad dhegeysataa? Ma Hadraawi, ma Gaariye, kee dhegeysataa?
May, gabayaal badan waan dhegaystaa, laakiin ninka ugu jecla waa Gaariye.
Maasha Allah. Okay, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereygaa haddaad garato abaalmarin baa lagu siinayaa.
Haye walaalo, waan ku haa.
Hore Soomaaliga kelmad Soomaaliya ma lagu weydiiyey?
Haa, in badan waa la weydiiyey. Tartano badan waan ka soo qayb galay iskuulkayga. Insha Allah waxaan rajaynaya inaan ku guuleysan doono.
Waa mahadsan tahay. Ereyga Soomaaliga aan ku weydiinaya waa erey macnihiisa sheegaysaa marka. Ereyga waxaa la yidhahdaa xadaafiir.
Haddaan isku dayo su-aashaas, waxaa la dhahaa macnaheedu waa abaar daran. Abaar daran.
Abaar daran. Okay, waad mahadsan tahay. Su-aasha waad ku guulaysatay, laakiin yaa kuu sheegay ereygan? Waaba erey weyn.
Wallaahi hooyaday iyadoo dee waxle awowgii Allah u naxariistana waan ka maqlay, hooyadayna waan ka maqmaqlay iyadoo.
Si jeer baad ka maqashay laakiin?
Aduu intaa hadal hays wuxuu la awowgay baa inta badan hayn jiray, lahaan jiray.
Laakiin
hooyaday uga sheekeynayo sheegi jiray arrinka bahasha.
Abaarta. Mar hore ma islahayd marna waa lagu weydiinaya waa erey saas oo kale ah?
May, marna ismaan oran telefishin baad hor istaagsa.
Okay, haddaba maanta waxaad ku guulaysatay abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda Haas qaybteeda gaasta, weliba haamaha casriga ah ee laga dhex arko gaasta. Waxaad leedahay Haasna.
Waad mahadsantihiin, waanan isticmaali doonaa gaastaas insha Allah.
Okay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Mumtaas, aad iyo aad baan kuugu hambalyaynaynaa. Waxaad ku guulaysatay haanta casriga ah ee shirkadda Haas Gas. Bal dareenkaaga?
Wallaahi dareenkayga ma soo koobi karo. Hooyaday waan u mahad celinayay koosyada ay soo bartay aqoontaas oo dhan. Awowga Allah u naxariistana waan u mahad celinayaa.
Laakiin weli telefishin lagama weydiin, soo maaha ereygan?
Weligiina ima weydiin, weligiina ma horsoo hor istaagin.
Okay, maanta maxaad dareemaysaa marka telefishinka aad ka soo baxday?
Wallaahi alxamdulilah, waan faraxsanahay.
Okay, shirkadda Haasna maxaad leedahay tan ku siisay alaabta?
Waad mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rabaa inaad intaa kasii ballaarisaan awooddiin iyo kartidiina.
Waad mahadsantahay, aad baan kuugu mahad celinaa, hambalyo. Waa mahadsan tahay. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooye Astaan iyo bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waayo, waad mahadsantihiin Astaan Cable, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Magacaa walaal?
Ibraahim baa la yidhaahdaa.
Ibraahim, erey Soomaaliyan ku weydiinay, ereyga haddaad garato abaalmarin baa lagu siinaya.
Waa hagaag.
Okay, ereygu waxa weeye ereyga xadaafiir, waa erey Soomaali ah, macnihiisa sheeg.
Xadaafiir, xadaafiir waxa weeye dee waxa weeye wax dee la xasuuqay weeye, dee dhammaaday weeye, wax dhammaaday weeye wax xadaafiir. Haa, xadaafiir waxa weeye dee wax meesha laga kaxeeyo, maxaan ku rahday, la barbixiyey weeye dee xankaas xadaafiir.
Aad baad mahadsantahay, waad ku soo dhaweysay, laakiin su-aasha caynka maha. Thank you isku daygaaga. Waa mahadsan tahay. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooye ee Ramadaanta ee Astaan TV.
Waan ku dhowahay, magacayguna Maxamed Faarax Jaamac.
Waa Maxamed Faarax Jamaaco. Waxaan ku weydiinaya erey Soomaaliya, ereyga haddaad garato Waxaa lagu siinayaa abaalmarin. Okay, ereyga waxa weeyaan ereyga regal, macnihiisa sheeg.
Regal, Regal waa magaca Soomaaliya wey, soo maa? Macnihiis Regal waxa weeye ka raalli ahaan oo kale, ka raalli ahaansha may haa.
Taas maaha. Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhowo barnaamijka Ramadaanta ee Bara Afkaaga Hooye Astaan.
Waan ku dhowey.
Waa mahadsan tahay. Magacaaga?
Xasan Yusuf Xuseen.
Xasanoo, haddaad ereygaan ku weydiiye aad ku guulaysato, waxaad helaysaa abaalmarin ay kuugu talagashay shirkadda Astaan. Diyaar ma tahay?
Diyaar baan.
Okay, ereygaan ku weydiinaya waxa weeye waa erey Soomaali ah, macnihiisa sheegaysa. Markaa ereygan ku weydiinaya waxa weeye ereyga woob, macnihiisa sheeg.
Waxaan filayaa inuu midab ahaa, waa midabka huruudda.
Maxaa tidhi?
Waa midabka huruudda ah.
Ku ceshanaysaaba?
Ku adkaysanaya.
Okay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Xasan. Wuu ku guulaystay, wuxuu ku guulaystay receiverka Astaan baad ku guulaysatay. Aad baan kuugu hambalyeynayaa.
Astaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inay bulshada waxay ka qaaday haddana dib ugu soo celinayso. Aad iyo aad baa mahadsantay.
Okay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa lagaa qorayaa imakana lambarkaaga iyo xaafadda aad degan tahay, waxa kuwaas lagaa qorayaa. Waa mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii maanta. Waa maalintii saddexaad ee Ramadaanka, waa barnaamijkii Bara Afkaaga iyo qaybtii tooska ahayd ee dadweynaha sida tooska su-aalaha loo weydiinayay. Daawadayaal, weydiimihii aan dadka maanta u bandhignay waxaa lagaga guulaystay saddex ka mid ah. Intana barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum.
Daawadayaal, inta aynu kaga nimaadno qaybtii koowaad ee ahayd weydiintii tooska ahayd ee dadka la weydiinayey, bal aynu 10kii erey intii la soo gartay iyo inta aan la garanba aynu dulmarro. Ereyga koowaad waa qayaad. Qayaad waxaa loo bixiyaa inanka dhasha iyadoo geedi lagu jiro, reerkoo geediya oo deegaan ka guuray mid kalena u socda, inta aan la gaarin halkii loo socda inanka dhexda kusii dhasha ayaa la yidhaahdaa qayaad. Waxaa kaloo loo bixiyaa inanka geediga ku dhasha geedi, hayaan, dool, doolaal, kaynaan iyo qayaad. Intaasoo magac waxaa loo bixiyaa qof dhashay iyadoo geedi lagu jiro. Ereygeena labaad, reygel. Reygelku waa jilib xidhidda. Sidoo kalena waxaa loo bixiyaa inanka calool gala iyadoo hooyadu ay damacsan tahay ina ay dudo, macnaha waa kii joojiyey ee nageeyey ee u diiday inay bannaanka u baxdo. Naf jacaylku reygelay oo ruugiya ka xidhay low. Reygel waa ereyga labaad. Ereyga saddexaad, woob. Woobku waa midabka huruudda ah. Maradani waa maro wooba, waa maro hurdi ah ama huruuda. Afar, sureeri. Sureerigu waa midabka cirka iyo badda. Sinta bari, sureeriga badda iyo Saylac dacalkeeda. Sureeri waa midabka badda iyo midabka cirka, sureeri baa la yidhaha. Shan, xadaafiir. Xadaafiirtu waa abaar daran, waa abaar diirata ah oo dad iyo dunyaba si weyn loogu waxyeeloobay. Gahangahna waa la yidhaah, xadaafiirna waa la yidhaah, abaar adagna way noqonaysaa. Way shanta weydiimood ee kale, shanta erey ee kale aynu eegno. Ereyga lixaad, maahir. Maahir waa midab madow, sidoo kalena waa magac loo bixiyo ragga iyo geela madow, maahir. Lix, sado. Sadadu waa xoolaha madax dhaqameedka sida suldaanka, garaadka, isinka, malaaqa, wabarka, magacu doonaba ha yeeshe ee la siiyo sanadka madaxiisa. Markuu sanadku dhammaado ayaa loo soo guraa. Toddoba, sariig. Sariigu waa xishood. Sariigo caanihii hasha suubaan saddex goor u lisaayoo ku sariiga idhaa. Sariig, xishood. Ereyga sagaalaad, milay. Hadday muruqa geeduhu go-aan milayga jiilaalka. Milay waa fasal ka kooban 3 bilood: milayga jiilaalka, milayga guga, milayga xagaaga, milayga dayrta. Milay waa xilli Ama waqti ku siman bilo go-an oo israacsan. Ereyga u dambeeya waa kaal. Kaalku waa waran weyn. Isaguna kaal weyn u tumay karina waabi. Isaguna kaal weyn u tumay karina waabi. Kaal, waran weyn, sida awlaxa, ciiska iyo wixii lamida. Waad mahadsantihiin, daawadayaal.